Maanta ka harow maayir maan arag, maanta ka harow maayir maan arag, dalkiisa iyo dadkiisaba daacad buu yahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hore ugu baaqay in dooxa weyn ee magaalada Hargeysa la nadiifin doono, kaasi oo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan nadiifinta dooxaasi. Haddaba saaka oo Khamiisa waxaa subaxnimadii hore ee saaka la iskugu soo baxay xarunta dooxa ee weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi iskugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada iyo weliba ganacsato. Sidoo kaleeto meesha waxaan ka maqnayn xisbiyada mucaaradka. Geestooda ayaguna waxaa hor joogay mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa. Mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb qaadanayay ololaha ballaaran ee saaka lagu sameynayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaanu warbixin guud idinka diyaarinay bal sidaa u dhacday ololahaasi ballaaran ee uu hore ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa.
Weliba hooyooyinkii dahablayaasha nahay waadna aragtaan, shantii saakanu gurigayagii ka soo kacnay. Waxaana soo kiciyey waa maayarkayaga iyo dawladdayada. Hadalkii maayarkayagaannu ajiibnay, waa annagaa shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay qof walowba halka kugu beegan qashinka ka qaad, adigu dar lahayso abaabul, dalka adaa lee dhiso, cidna ha la sugin, maasha Allah.
Anuuse waxaan garanayaa dooxan oo geela laga waraabiyo oo daabiyad qudha leh oo inamada caanaha laga siisto sigaar oo la dhex seexdo oo iyaguna caanaha caagada noo buuxiyaan oonu dabeeta qaadanno oon roodhi iyo u keenno sigaarka. Oo dooxan Hargeysa goormuu dekada yeeshay oo laga raacay dooyaa lagu heeso ayaan garanaya anugu.
Wallah waxaa iga baxay shacab wanaagsan, shacabkii Hargeyso baaqii maayirka ajiibay, maayirka inay la shaqeeyaan diyaar u ah. Maayirkuna wuxuu la yimid hal abuur fiican, waana qof ay ka go'an tahay inuu magaaladan qurxiyo.
Saaka waxaan uu soo baxnay olole nadaafadeed uu maayirka caasimadda ku dhawaaqay, annagoo ah ururka Girls Voluntary Organization, kana shaqeyna qaybaha nadaafadda, qaybaha kale deegaanka. Waxa weeyaan haddaan la isdhiirigelin oon habluhu soo bixin, dumarku maalin walba guryahaynu ka shaqaynaa, xashiishkaynu saarnaa, arrimaheena iyo wixeenoo dhan inaynu waxa weeyaan maadaamaynu dumar nahay inaynu nadaafadda ka shaqayno. Annaguna waxaanu isku xilqaamnay haddaanu nahay hablaha Girls Voluntary Organization inaanu la shaqayno dowladda oonu nadaafadda ka shaqayno.